Jirtay, hooyo way dili jirtay.
Hooyo xanuunsanaysa oo dhimirkaa bay dili jirtay.
Haa, bawig waa laga furay.
Haye.
Markii laga furay, anuu Ceergaaban ku dhashay. Waxaa laygu yiri adigoo 3 bilood jira ayaa adigii hooyaba Ceergaabadii laga keenay.
Oo hagee idin geeyey?
Waxaana la keenay Hargeysa.
Haye.
Reerkaa hooyo hayn jiray, ilmo Jaac Muuse laydhaa, waanay kori guryaha Hargeysa ku leeyihiin.
Waan gartay.
Ana hooyo markooda hore, ilaa naxariistay, hooyo aabaheed xataa iyagaa biili jiray.
Haye.
Ilaa naxariistay, awow wuu dhintay. Hooyana hooyadeed hooyo ayay xanuunkan maskaxda ka hidaysatay.
Ayayana xanuunka maskaxda qaban jirtay?
Haa.
Allahu akbar, waan gartay.
Ayeeyo markay xanuunkaa yeelatay, awowaa soo kaxeeyey, kadib reerkan buu u keenay. Reerkan markii loo keenay, markii dambe aniga hooyay dhashay, wanala aabbo waa laga furay, Hargeysaana la keenay. Guriga New Hargeysa ku yaalaa.
Waan gartay.
Bacdeen anigii hooyo halkiibana lagu koriyey. Ilmo Jaac Muuse aan kuu sheegay waa reer badan, hooyadood baa noolayd. Waa Muse Ismaaciil iyagu.
Saxe.
Hooyana ilma adeeray yihiin.
Waa run.
Kadib iyagaa nahayey, waan weynaaday, waxaana loo geeyay haddana gabadhii habaryara. Waxaa dhimatay hooyadood, ilmo Jaac Muuse.
Majaamuse hooyadood baa dhimatay.
Maxamed Sheekh Siciid baa la oran jiray.
Waayahay.
Waan yaraa, wax saa usii badan kama xasuusto, laakiin waxaa dhimatay, la naxariistay, 2010-kii. Bacdeen waxaana loo geeyey gabadhii habaryara ee hooyo walaala yihiin, laakiin isku aabo keliya yihiin.
Waayahay.
Farax Gure Cismaan baa la oran jiray.
Farax Guri Cusmaan, sax.
Bacdeen iyaduna aduu qof xun bay noqotay, anigu way idili jirtay, hooyo way dili jirtay.
Hooyo xanuunsanaysa oo dhimirkaa bay dili jirtay.
Haa.
Haye.
Baadna hooyada ayda xanuunsanayso lagugu dildilay ma eegin karaysid.
Ma eegan kartid, waliyo biliyo talla. Haye.
Marka aduu waan ka yara xanaaqi jiray, markii aragtay inaan ka xanaaqo ana way dili jirtay.
Waan gartay.
Waqtigaa iyada waxaa qabay, waxay deganayd xaafadaha Adna Aadan, dhakhtarka Adna Aadan.
Dhakhtarka Adna Aadan, waaye.
Waxaa qabay, waxaan u malayn nin inuu ahaa.
Qolo maaha kii qabay?
Cabdilla Xaamid. Maya, Cabdilla Xaamid maaha.
Cabdilla Xaamud.
Cabdilla Xaamid hooya ah ee qolo kale Cabdilla Xaamid aa u dhow.
Muuse Ismaaciil ba hooya ahayd?
May, hooyo ahaa Muse Ismaaciil Habar Yoonis.
Okay, sax.
Muuse Cabdallo ahaa ninkaa habaryaro qabay.
Waaye.
Wuxuu ka shaqayn jiray bangiga Hargeysa. Waxaa la oran jiray Maxamed Siciid Dheeraan malaynayaa.
Waan gartay.
Bacdeen ninkii wuu dhintay.
Allah yarxam raxiimin. Haye.
Oday wanaagsan buu ahaa, Ingiriiska iyo Dubay buu tegtegi jiray, xanuun badan buu lahaa. Deedna dhakhtar buu Ingiriiska u tegi jiray. Bacdeen Ilaahu naxariisto, wuu dhintay. Habaryarana waxaa jirtay odaygaa dhintay gabadhay walaala ahaayeen, inan weyn dhalay, kuwiiba isku xumaadeen.
Waayahay.
Gurigay ku jireen oo dowladdu dadka bangiyada ka shaqeeya guryaha siisaa.
Waa run.
Deedna waxay ku idhahdeen guriga baxa, aabahay baa ku jiri jiray.
Haye.
Anigii hooyana waan joognaa. Reerkuna markaa waxay ka xanaaqi jireen aniga idilayso, hooyo dilayso.
Alla hooyo, qofka xuma laakiin. Haye.
Anna malcaamad baan markaa dhigan jiray xaafadaan deganayn u dhaweyd. Kadib iyadana gurigii waa laga soo saaray, naga bax baa lagu yiri. Reeray family yihiin baan u tagnay, hadda baxnay xaafada Dejiye la idhaahdo, adigu suu Hargeysa un ah baan degnay.
Waayahay.
Marka iyadana cid biilisa ma jirto, oo anigan kule ilmo Jaac Muusaan ilaa awooway biili jireen. Biilkii marka waxaa la yidhi awoowe $100 bin jireen, ilaa naxariistee.
Allah naxariisto, sax.
Deedna awoowe hooyana $100 baa la siin jiray. Labadii boqol markaa waxaa loo soo diri jiray habreero, waayo anigii hooyana iyada haysaa.
Waa run.
Sidiisay noogu haysay. Markii haddana malcaamad bay igu yaro dartay, haddana xaafadahan deganay sariibad baa u dhoweyd.
Haye.
Sariibada dukaan yaroo waxaa lagu iibiyey ka furatay.
Gabadhii?
Ha.
Haye.
Habeen dukaankii waxay markay ka furatay, ma garanay, dadka qaar waxaa jira xanuun maskaxiyana iska qaba haddana caadi ah.
Waa run, waalida dhaqantaa badanee.
Ha, waxaa la yidhi mar bay hinaastay, markaa xanuun wuu ku yeertaa.
Allah baay, mar hadday mar hinaasatay ma khalaas u dhamaad, waa way jabay maskaxdu, waa caadi may ahayne. Haye.
Qof caadiya kula eegtay waxba ma
Naag hinaastay, naag hinaastay caadi maba dhacdaba, waxbaa dhimane, waxbaa dhimane liible. Haye.
Iyadii caadiya caawa caadi baad kaga seexanaysaa, aroorta waxay kugu sanaftay ma garan, sidoo ku caayaysa way ku dilaysaa.
Ma caadi baa mid waa la tahay. Haye.
Bacdeen adigu malcaamadda waxay ahayd ilaa 2018-kii, 17-kii.
Waan gartaa.
Dukaankaas iska haysatay, malcaamadan dhigan jiray. Anoo malcaamadii dhigta waxaa jirtay malcaamadda in la oran jiray kaalaya Khamiista iyo Arbacada. Kadib waxay igu tiri Arbacadii Khamiista uma tegi kartid.
Axaya, waan gartaa.
Macalinku wuu i rabaa. Maya, Arbacada maxaa la dhigaya? Lama tegay, Khamiistana dharkaad maydhaysaa. Haye baan ku uri, maalin walba Khamiistii Arbacadii waan joogaa, macalinkana way qabsadaa. Macalinka wuu idilaa haddaan ku dhahda iraacnaya, ma raacayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi العلي العظيم. Haye.
Markii dambe maalin walba markaan ku uri macalinku wuu i haystaa, wuxuu igu haystaa Khamiistii Jimcihii maxaad u tegi weyday? Xataa anigu waan fikiray, ma halkan markuu macalinkii kaa dilayo, halkan iyadii kaa dilayso, halkan hooyadaa lagu dilayo, waa mushkilad.
Waa dhibaato, waa dhibaato wallaahi abriyaar. Haye.
Bacdeen markii dambe waxay igu tiri macaamadii way iga saartay.
Naa fadhiisay ku tiro kaale aniga inuu shaqee.
Dukaan bay haysan jirtay, anigan kuuri. Kadib dukaankii waxay hor dhigtay miis khudradeed. Miis iyo waxaan sharaabkan la shiiday iyo waxaasa.
Waan gartaa.
Waxay tiri waxba ma dhiganaysid, miiskaas halkaa khudradda iigu iibinaysaa. Haye baan ku yiri, cid kale faamligayga kama aqaano, waayo dee iyadan ku caqliyaystay.
Waa rune.
Hataa gabadha ilmaadeer yihiin oo noo iman jirta waxaan u haystay inay asxaab yihiin. Bacdeen san halkii miiska khudradii ugula iibinayana dukaanka ku iibinaysay ayaa haddana waxay bilowday cuntadii markaan karinayo. May maalin maalmaha kamid a hooyaa xanuunsatay. Hooyo waxay ahayd xanuun waxaa jira dadka qaar hadday maraq iyo wax cabaan caloosha xanuunto.
Waa rune.
Caloosheeda iska jilicsanayd. Kadib gabadh jaarka ayoo noo dhaweyda hilibka Jimcaha qali jirtay ayaa badhi bay soo shiishay. Badhida markay soo shiishay hooyay siisay. Hooyana caloosha baa xanuuntay.
Inta waana qof xanuunsanaysa iskantarooli karin.
Say u xanuunsataa bay igu tiri, maxay u xanuunsatay? Ma garanay baan ku iraadaa badhida siiyey. Bacdeen haye iyadoo le may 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 waxbaa jira, see u xanuunsatay ayaan dukaankii soo furay. Marka dukaanka anaa ka jiray, waan soo furi jiray 8-da meelaha, 9-ka, 8-da iyo barhka meelaha sii iman jirtay.
Waan gartaa.
Kadib maalinkaa gurigay kasii shaqaynaysay, gurigay kala gurtay. Ma garanay awal hore kamay shaqayn jirin, wax u diray. Gurigii bay kasoo shaqsay. Marka waxaa noo taalay jiirba guriga ku badnaa.
Isinka iyo isinka. Haye. Ila waa naag masartay gurigeedii. Jiirkaa ku badnaa.
Xaafadaha jaarku nooga soo wareegi jiray badanaa.
May may, waa iyada iyadaa wadatay balaayeysatay naagta hooyada waa xanuunsan santalisay. Haye.
Marka waxaa taalay suntan jiirka yare budada ah.
Allah. Waan gartaa.
Marka Way iyadaa soo dhigtay. Mar waxay ugu oran jirtay furo basal yar googoo, kartoon saar, jiirka ugu shub. Haye baan kun markaan midh badh ku shubno waan xidhi jirno, meel baan dhigi jirnay.
Sunta bisinka. Haye.
Gurigii bay kala gurtay, suntan jiirka maxaa fura bay igu tiri.
Haye, naag waa la
Ma garanay baan kuri, sanagii awalba ku shushubi jirnay.
Ee jiirka la siin jiray.
Ha, may hooyadaabaad siisay.
Yaa.
Hooyaad siisay, waxay la xanuunsatay waa suntaad siisay.
Laa xawla walaa quwata. Oo dhiman lahayd sunta jiirka hooyo may noolaan lahayd. Haye.
Jiirkaaba ku dhimanaya, siday ugu noolaanaysaa?
Waa rune.
May waad siisay. Haye, halkiiba i dishay, waan iskaga tegey, waan iska baxay, dukaankii baan ku nool. May dukaanka iigu timi, saribada dhexdeedii bay igu dul dhex dishay.
Haye, ay kugu tiri hooyadaa baad sun siisaa.
Haa, waan iska aamusay, miiskii waan iska dul fadhiistay. Bacdana waxaa tiri cunto nooma karin kartid.
Naagtaadan sunta dadka siinaysa cunto nooma karin kartid.
Waad samaynaysaa, cunto nooma karin kartid. Haye baan ku uri, waxba umaan karin jirin.
Allah hooyaday ah.
Hooyo markaa gurigaan kusoo xidi jirna, waayo labadeedaba subax waa anigan dukaanka imanaynaa.
Waa run. Hooyo guriga lagu xidhi jiray miskiinta.
Haa, guriga lagu soo xidi jiray, qadadan qaadi jiray, waan u geyn jiray, waan kasoo noqon jiray. Haddana habeenkii waxaan ruuxi jirnay 8-da ee barhka.
Hooyo ayaa markaa wax siisin jiray oo daryeeli jiray.
Waa anigan duhurkii anigu qadada u qaadayaa.
Haye.
Quraacdana waan uga iman jirnay, habeenkiina 8-da ee barhkaan noqonaa. Sidaan sidii u ahayn, mar walba dadka dhexdooda igu dhex caayayso, igu maagayso. Dadka saribada xataa waxay oran jireen inanteer way dhibaataysaa, way maagtaa.
Waa run, ila waa la arkayaa.
Haa, maalinkii dambe waxaa dhacday waa alaab waxbay igu tiri alaab soo qaad qaad. Waxbaan soo ururinayay, kadib qofna waxbaan ka iibinayay, alaabtan iyada u geynay baan haleeli waayey. Kab bay igu soo turtay, baxoona dhaaf.
Waaya.
Haye baan ku wari, waan iskaga soo dhaqaaqay.
Sax.
Marka meelaan taga ma haysto, saribada dabadeeda adigu dukaamo badan baa ku ooli jira, meel baan iska fadhiistay.
Waaya.
Inantan u haysan jiray inay asxaabta yihiin ay ilmaadeerka ahaayeen, inanay dhashay baa ii timi, Hibaaq baa la Maxaa kugu dhacaa bay igu tiri. Waxba igumay dhicin baan kuri. Iyaday u tagtay, iyada baa ku tiri inanta yar wayna sumaynaysaa, waa caynkan, sidan bay noo gashay, sidan iyo sidan weeye, ma doonayo magaalada ha gasho. Haye baan ku wari, waan iskaga tegay. Inanaan asxaabna mancaamadooda dhigan jirnay baan u tegay. Bacdeen waxaan u imi markii dambe kuwanaan kule ilmaadeer bay yihiin, markii hore maan ogeyn.
Waaye.
Kuwii markaan u imi waxay la hadleen reerkii lacagta soo diri jiray.
Waaye.
Waan isku raacnay, gabadhaasay kaxaysay, gurigii baan tagnay. Waxaa ku tiri inantireed waatana way dhibaataysan tahay. Markaa reerkaa waxaan la joogay 2 bilood.
Waaye, hooyo xaggee tagtay markaa imika? Hooyo xaggee ku dambaysay?
Hooyo markii dambe aduu gabadha waana laga soo kaxeeyey. Aduu reerkii markii lala hadlay loo sheegay inaanan gurigii labadeediiba joogin, lacagtina ay siday u qaadato ayaa lala hadlay, waana lasoo kaxeeyey, gurigiibana lagu soo celiyey aan markii horena laga kaxeeyey markay dhimatay reerka hooyadood. Guriga sidii markii naloo keeno waxaa joogtay islaan iyo habreera Safiya Jaamac baa la idhaa, iminkana hooyo haysaa.
Hooyo weli way nooshahay?
Haa.
Islaanta hayse hooyan buu walaala yihiin ruma?
May, ilmaadeer bay yihiin, family weeyaan.
Xaggee degantay markaa lagu hayaa hooyo?
Xaggan iyo Hargeysa degantay.
Adu maxaad ula joogi weyda hooyada markaa lagu hayo?
Marka halkaa markaan nimi haddana habeertan hooyo hayse naloo keenay waan isfahmi weynay.
Haddana isfahmi weydeen?
Haa.
Haye, xagaa tagtay marka?
Kadib iyana sidii si leeg bay igu tiri baxona dhaaf.
Waa rune.
Anoo iskuulkii dhigtaa.
Haye.
Haddana waad ogtay dadka dibadda jooga inay hal dheg leeyihiin.
Waa run, waa orbisinka dadka dibadda jooga waa wada dhimar meelane, hal dheg wax ka maqlaan, waa run. Haye.
Iyagii baa laygu diray haddana gurigii sidii baan kaga tegey. Waxay igu idhaahdeen haddaad dibadda u baxdo, haddaad dibadda u baxday, anigu iskuuliga waxba kaama bixinayno.
Ee orda iska bax.
Haa, haye baan ku yiri, waan iskaga imi. Mararka qaar wax jira dar 2 bilood dar Ilaahay baa iskuulka laiga bixinayay.
Haye.
Markii dambe haddana iskuulka waan bixin kari waayey.
Waan gartaa.
Teeramkii weynaa baa soo galay, waxay ahayd ilaa 2022-kii. Markaa 7 baan u gudbayay, 6 baan ka baxay. Lacagtii waan bixin kari waayey. Maamulihii iskuulka wuxuu igu yiri waalidkaaga u yeedh.
Haye.
Waalidna ma hayo.
Waa run, xaggeed ka keeni baa?
Haye baan ku wari, waan iskaga imi, sidii baan iskuulka iskaga soo baxay. Kolba xaafad baan iskala joogi jiray. Mar haddaan meel shaqo helo waan ka yara shaqaysan jiray, mar private baan yara geli jiray, mar maxad baan yara geli jiray. Markaan bixin
Adaa isku gaadhigagaad isku wada jirtay keligaa?
Haa. Markaan bixin kari waayey haddana
Ma fariid baad ahayd? Ninkan baas xaggeed ka heshay markaa? Kan Yamaniga xaggeed ka heshay?
Markaasaan suuqa uga shaqaysanayay ayaan isaga isbaranay.
Xaggaad isku baratay baas u jooga qofka?
Hudheelaan ka shaqaynayay.
Ayuu isna ka shaqaynayay?
Haa.
Mise hodheelka waa haystay?
May, wuu ka shaqaynayay, waan iskugu misna shaqaalo kaana shaqaalanka ahaa.
Muxuu ka qabanaya isagoo nolosha dhaqaya mise?
May, isagu wuxuu dabaaq buu ahaa, cuntaduu samayn jiray.
Adiguna?
Anuna sharaabkan shiidi jiray.
Ya?
Sharaabka.
Ayaad bixin jirtay, haye.
Haa, deedna waxaan isbaranay isaga 2023-kii.
Waan gartaa.
Kabacdeen ninkii hudheelka lacagtii caadi buu ii siin waayo, waan iskaga tegey.
Adigu idinkoo inankiina jacya mugis ku ah?
May, xoog maanaan wada sheekaysanin jirin markaa.
Marka waad siira gaagaadi jirteen uun.
Haa, waan isla yara hadhadli jirnay, laakiin xoog maanaan wada hadli jirin.
Gaadgaad gaadgaad baa jiray bay odhan jireen xabarka, waayahay.
Lacagtii way siin waaye, waan iskaga tegey.
Haye.
Haddana sidii si leeg.
Adigoo maxaa dadkii oo dhan kugu salay dow, xitaa kii wadhalku lacagteeda kuu siin waayey macnihii?
Wallaahi ma Anigoo keliya may ahayna, shaqaalahoo dhan lacagta caadi umuu siin jirin.
Waa soo kugu xumaatay. Bisinka, haye.
Wuu qacanaadkaa igu loo waan ku siinaya, saasay lacagta ku biiri jirta. Markaan arkay inaan lacagi siinay, subax walbaan soo kalahayn, habeenkii ka baxay, waan iskaga tegey.
Waaye.
Bacdeen haddana meel kalan jooga maan haynin, xaafadan haddana sidiisi la iskaga joogay.
Adigoo xaafadda joogta, inankiina yamanigiina wada sheekeysanayseen?
Haa, hooyo markaan wax helana waan u tegi jiray. Inanta islaantan hooyo haysa way ogashay inaan gurigii tagoon wax u geeyo.
Waa rune, al adigu bana ka ogoleen, bal haddaba u fiirsada.
Deedna waan iskaga imi. Hooyo waan soo eegi jiray, magaaladeedana waan iskaga jiray, waan iska shaqaysan jiray, dadkaygana waan iskala joogay.
Haye.
Haye, markii dambe waxaan siri isagaa yiri aan isguursana. Haye baan ku deedna waxaan ku fikiray haddaad isguursataan hooyadaabaad soo kaxaysan lahayd, meel baad ku wada noolaan lahaydeen.
Acuudu acuudu, haye.
Haye, isagii baan isguursanay. Isagii markaan isguursanay Aabbaa lala hadlay.
Yaa iskiin siiyey? Xaggaad isku guursateen? Yaa isku meeriyey?
Horta markii hore aabbo anigan kuri maan aqoonin oo hooyo anoo yar bay kala tageen, anoo caloosha ku jira hooyo kala tageen.
Haye.
Cidna war waa bixinay igamay sheegin oo iimay sheegi jirin. Xaafaddii markaan ka tagaan, mar walba xaafad la joogo, dadka waxay ka oranayaan yaa tahay, qola maa tahay, aabahaa miyaa, saad reerkaaga u garanay.
Waa run.
Meelan ka raadiyana maan haynin. Habreero waan weydiiyey, waxay igu dhahdeen ma garanayno.
Adna maad garanin aabbo?
Maan garanin. Dhowr qof waxay igu dhahdeen wuu dhintay, waa kii waashay, waa kii sidan noqday.
Reerkii bisinka yaasinka, haye.
Haye baan ku wari, waxaa jira meel basaska Ceergaaba ka baxaan.
Haye.
Waxaan tegay meeshii basaska.
Haye.
Nin baan weydiiyey, marka magaciisa waxaan garanaya Mustafa Yaasiin.
Laakiin magaca Aabbaha wada haysay iyo qabiilkaaga mise mada haynin?
Haa, qabiilka waan hayay. Mustafa Yaasiin oo keliyana magaciisa ma dhaafinayo.
Haye.
Inan baan weydiiyey, waxaan ku wari Mustafa Yaasiin ma garanaysaa? Wuxuu igu yiri naanaystiis. Marka hore wuxuu igu yiri maxaad ka rabtaa, armu ninkaaga iyo dilaysa. Waxaan ku wari maya, waa aabahay.
Haye.
Sidaad u raadinaysaa buu igu yiri, adoo inta leeg aduu aabaha yahay.
Haye.
Waxaan ku wari dee hore umaan maqlin, iminka way danta igu kaliftay inaan aabahay raadiyon ogaado.
Waa run.
Haye buu igu yiri, magaciisa saddexan sheeg. Waxaan ku wari Mustafa Yaasiin oo keliyaan garanaya, wax kale kama garanayo. Laakiin waxaan maqlay inuu awoowa waalaa.
Sax.
Wuxuu igu yiri Mustafa Jalaata miyaa? Waxaan ku wari Jalaata ma garanayo, laakiin awoowa waalnaa.
Haye.
Haye buu igu yiri. Markii habeenkii waan ka imi, 10-kii meelahaasay ahayd, nin bay la socotay, waan iskaga imi, lambarkaygu iga soo qortay. Dhexdaanoo maray eedaday soo qaraacday. Waxay igu tiri eedadaa baan ahay. Haye baan ku iri, reerkan jooga bay iigu tiri.
Eedada Rumay eedada ruma waa walaalo aabba la dhalatay.
Haa, aabbo walaalo la ah. Aabana wuu soo qaraacay habeenimadkii.
Haye.
Waxaan ku iri markaa aabba de intaasoo sano maxaad iisoo raadsan weyda haddaad joogtad ogeyd inaan inantaadii ahay? Wuxuu igu yiri ilmo jaac mise hooyadood markay dhimatay waan imi Hargeysa, gurigaan imi, waxaa la igu yiri iyada iyo inanteediiba waa la dhoofiyey. Waxaan ku iri waxbana lama dhoofin, halkaasaanu joognay. Haye buu igu yiri, eedadaa baa aroorta kuu imanaysa. Eedadayna waa ii timi. Markay ii timi eedo waan wada hadalnay.
Inanta rafaad bay soo martay, wallaahi bilahaye habar yaro.
Kadib eedo waan la hadlay. Eedo waxay igu tiri haddaad ila joogayso waad ila joogi kartaa, in haddaad halkan ku qanacsantay waad joogi kartaa. Anna markaa ayaamaha shaqan yara haystay, xaafadan joogay, suuqa oo iskugu kala dhowey.
Aad yaro ilbaxday ood jacaylana samaysatay, shaqana baratay ayaa ku taageeraya.
Xiriirna waan lahaa.
Xiriirna samaysatay.
Meeshan deganay iyo suuqa iyo shaqadan ka shaqaynay oo iskugu kala dhowey.
Markaasoo kale lagu taageeri maayo, sax.
Eedana meeshay deganay isha Boorama ahayd. Bacdeen ayaama kabacdi waxaan ku wari waan guursanayaa.
Haye, inankii yamanigii.
Eeday igu tiri haa, aabbaa lala hadlay.
Maxaad ku afgaranayseen? Af Soomaaliga ma yaqaane?
May, anaa carabida aqaanay.
Wallahi xaggeed ku baratay? Xaggeed ku baratay?
Aduu anaa joogay mar baan wax iska yar mar waxbarasho yara gelgeli jiray.
Yaa Waxaad taqaanaa kii idhabu ila albeyt, idhabu ila albeyt, isaguna carabiga caadiga ah. Ma maxaad isku wada hadlayseen? Ma siraad almustaqiin kan maxadada laga barto waan aqaanaa iladana Soomaalidu.
May, carabida waa si kasta ha ahaatee qofka haddaad garanaysa tay doontaba ha ahaatee waad isfahmaysaa.
Bas haddaad doonto tacaal ya walad, sax.
Marka anuu carabida waan yara aqaanay, isna Soomaaliga u yaqaanay, saasaan isku fahmaynay.
Haye.
Bacdeen Rabadaantii dhaweyd ayuu yiri, markii Rabadaan soo dhaweyd bii guri Yaman baan tegayaa.
Markaad ka weleedka aabay aabad u geysay meenankii hortay fahansiinankii?
Aaba Ceergaabu joogay, adeera midii adeera halkan joogay.
Adeeraad u geysay?
Ha, adeeraa yimi, labay adeeraa yimi, aabbana waa lala hadlay, sidiiba isku guursanay.
Oo marka dhaqankii yamaniga ma sideeni caadiga ahayd odaday isaga odayaashiisba soo kaxaystay, adeer odayaal soo kaxaystay ma
Waa lala hadlay isagana. Isagana waa lala hadlay, qaarka mas-uulina way yimaadeen.
Markaa ma kaa bixiyey maxaa la odhan jiray yaradkii iyo wixii iyo?
Haa.
Haye, waa nin shaqaystu ahaa.
Wada bixiyey, haa, sidii baan isku guursanay. Bacdeen Rabadaan markay soo dhaweyd ayuu wuxuu yidhi Rabadaanta waxaan tegayaa Yaman.
Marka ma guriba ku kareeyey dee? Qalbi aan fahanay ninku nin fiican waan baadhayna ayuu nin wanaagsanahay. Ma guriba ku kareeyey?
Haa.
Inta qol?
Laba qol.
Laba qol buu ku kareeyey arooskiiba?
Haa. Markii dambe xoogaa markaan wada joognay ilaa 4 5 bilood meelaha, wuxuu yidhi ma bixin karayo.
Labadii qol ma bixin karayo yidhi?
Haa.
Haye.
Markii dambe hal qoloo kaliya aan iskugu wareegnay.
Ma inta lagugu meheriyo meherka bal yamantu maxay dadka ku meherisaa? Dahabi dab ku meherin jirtay laa takhamadaaba dadku maxaa lagugu meheriyey, qalbi?
Meherka?
Ha.
8 gram.
8 gram, laa ilaaha illa Allah. Oo walaal. Haye, saxna waa bagayna yarooska. miskiin Joogo waaye.
80 gram baan u joogaa.
Haye.
80 gram.
80 dee sidaa ay dhee Yamantu iyo Carabtu dumarka way miisaamaan si kastuu gaajo u yahay. 80-kaaga garaameeye markaa qalbigay.
Dee meherka marka la kala tagaa dadka la isiisiya ma bixinin.
Maba horta kaale meherka Soomaalida ma official ma magaca unba kuma siinin hadda meherkeedina.
Haa.
Naa waayahay, haye.
Haye, qol kaliyan iskugu wareegnay.
Maadaama uu dowlad kale ka dhashay, meherka ma laga qaadi karaa, Manaal?
Daw qasab weeyaan, waa in la xidhaa ninka, waa qasab. 80 garaam buu nagala maqan yahay bis.
Haye, markii dambe Rabadaan markii soo dhawaad wuxuu yidhi waan tegaya, 4 bilood baan Yaman ku maqnaanayaa. Waxaan ku yidhi 4 bilood maxaad Yaman ka qabanaysaa? 3, 2 bilood oo keliya kaa badan ama hal bil.
Waa rune.
Wuxuu yidhi may, 3 sano maan tegin, intaasaan kusoo noqonayaa, biilkaaga waxaagana waan kusii siinayaa. Haye baan ku wuri. Habeenkuu tegayey ayuu ii keenay $150 oo keliya.
Waan gartaa.
Waxaan ku wuri 150 de ma noqonayso ke 4 bilood oo keliya, maxaa xala? May, waa bishan oo keliya, waxa dambena waan soo dirayaa.
Haye.
Haye baan ku wuri. Markuu ilaa 2 wiig maqnaa uu isbedelay.
Ninkii?
Haa, sidii hore noolama soo hadli jirin. Markaan qaraacayga ma qabanayo, haddaan fariin u diro ma soo jawaabayo. Maalinka dambe habeertii baan la hadlay.
Haye.
Habeertii baa igu tiri sowka reerkiisii kale la jooga. Marka habeertiisa aan la hadlinaa Xudayday degan yihiin, iyaduna meel kale degantay, tuulo ka fog.
Waaye, maxaa tuso reerkiisa la joogaa oo reerkii markuu tagay kadib uu guursamay mise markii kore horuba naag lahaa?
Markii hore wuu qabay, way qarinayeen.
Ha, okay, kugu sii yarada meel gaarayay. Ha, fariid bu. Haye.
Deedna waxay idhaahdeen ma gabadh kaluu qabaa, ciyaal kaluu leeyahay. Isagii baan dib u weydiiyey. Wuxuu yidhi markaan soo noqdaan rabay inaan kuu sheego. Adu reerkooda markii la isla wada hadlay ogaadeen. Wuxuu yidhi idnimaba garanayaba. Haye, reerkoodii waa lala wada hadlay. Markii dambe xoogaa markaan isla hadalnay, xaafadayaduna la hadashay, wuxuu yidhi imika wax shaqaa ma hayo. Haye waayey. Markii dambe imika wuxuu maqan yahay, wuxuu tagay saddexaad 22-keedii.
Ya?
Saddexaad 22-keedii buu tegay.
Ninkii?
Haa, wuxuu maqan yahay afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideed, 5 bilood buu maqan yahay.
Bisinka, ha, haye.
Shantaa bilood markaa dee markuu tegay ilmaha yar 3 bilood buu jiray. Guri kiraa baan ku jiray, cid kaloo faamiligo i caawinaysaa may jirin. Marka iminka shantaa bilood anaa iska xamaalinayay, haddaan shaqo helo ilmaha yarna waa iska xambaartaa.
Markuu tegay ma uur buu lahaa? Ma uur baad lahayd mise waad dhashay markaa uu tegay?
May, waan dhalay. Marka ilmaha yar 3 bilood buu jiray.
Inaa lillahi. Haye, yaad la joogtaan hadda adiga ilmihi?
Iminka inan baan la joogaa.
Inan ayaa dee?
Inan aan iyaduna iska asxaab nahay uun.
Oo iyaduna qolo ma ah? Waxbaa inagu dhacay.
May, walaa iyada qoladeeda maan weydiinin, way maqantahay iyadu.
Way maqan tahay de, waan maqlayaa. Waa qoloma inantu? Iga daayo.
Inanta kala kaaga hadlaysee.
Inantu waa qoloma aad la joogtaa, qalbi?
Waxaan ku yidhi qoladeeda maan weydiinin, muddo kooban baan la joogaa, ma fahantay?
Iska
Muddo kooban baan la joogaa.
Waa rune.
Marka anigu waan iska shaqaystaa.
Waa inan Oromaa miya iyaduna mise waa Yamaniyaad?
Maya, maya.
Dee aniga isoo eego, dee aniga isoo eego qaal. Inantu waa iyo quruxe.
Inanta qoladeeda ka bax, aniga waad i waraysatay, inantii horead la hadlayseen waraysta.